Waa dood, daawadayaal, aan haba yaraatee waxba laysula hadhin oo dhex martay aqoon-yahanka kala duwan ee kasoo jeeda dadka deegaanada Khaatumo iyo weliba sidoo kale Somaliland, kuwaasi oo, daawadayaal, ka doodaya mustaqbalka Khaatumo halka uu ku dambayn doono. Doodan ayaa, daawadayaal, xubno kala duwan oo halkaasi aragtidooda ka dhiibtay waxa ay sheegeen in Khaatumo ay noqotay mid shaqayn weyday, isla markaasina waqti xaadirkan loo baahan yahay inay ku biirto Puntland ama Somaliland. Waa sida ay doodooda usoo bandhigeen dadka Somaliland ku hadlaya afkooda, halka dadka Khaatumo matalaya iyaguna ay soo bandhigeen aragtitaa ka duwan oo ah inay Khaatumo jirayso, isla markaasina aanay ku biireen labadaasi maamul midna. Waa sida ay iyagu ku doodayaan, doodooduna ay aaminsan tahay. Doodan ayaan, daawadayaal, dhammaanteen si wada jira u dhegeysan doonaa, isla markaasina waa aynu falanqayn doonaa mustaqbalka dhabta ee Khaatumo halka u dambeyn doono. Ee dhegeysi wanaagsan.
Dastuurku wuxuu leeyahay laba gobol iyo bar. Ta labaad, beelaha dego oo dhan dhulka la cayimayo waa in heshiis lagu wada yahay oo ay saxeexaan. Ta saddexaad, waa in la helaa member state federal oo arrintaas affect gareynaya oo ogolaanaya. Waxaa kaloo meesha ku hoos jira marka maamulka Puntland oo isagu raba hadda, yani arkay Muqdisho waxa ka socda iyo dowladnimadii sida ay noqonayso, inay maamul weyn oo la challenge gareeya. Waxaa jira la dhaho Soomaaliya in saddex loo qaybiyo. Okay, Somaliland oo iyadoo ictiraaf raadinaysa in lasoo saaro waxa la dhahaa Puntland iyo South Central Somalia waxa loo yiraahdo, oo Gaalkacyo wixii bari ka xigay ilaa iyo Jubbaland, oo madaxweyne federaal uu qabsado sida hadda ay tahay dee, oo nidaam dee Xasan Sheekh baa meesha iska haysta hadda. South West iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabelle iyo isagay hoos yimaadaan. Xasanna waxaa ka go-an isagu intuu nool yahay inuu meesha joogo, hadduu ka tagayna cid sidiisoo kalaa inuu uga tago. So marka Puntland challengegaasna wuu u muuqdaa. Marka ma doonayso in loo dhexeeyo iyaga Somaliland. Puntland interestigeeda oo long run politicalkeeda kuma jiro, iyo hadday rabto inay wax ka sii ahaato Soomaaliya, aysan noqonin sida Jubbaland iyo South West oo kale. Marka arrimahaas baa iswada riixaya. Marka dee su-aashida waxay tahay, what is the strategy of Somaliland? There's opportunity for them. Hadda fursad baa hortaalla inay kula heshiiyaan, on board ka dhigaan qayb ka mid ah dadka reer SSC. Doodaas in hadda lasii bilaabo hore dhaceeda oo dadka la rajo geliyo, oo loo gacan haadiyo oo sawir fiican la tuso.
Aad iyo Aad iyo aad, Cabdi, aad baad u mahadsan tahay. Runtii si wanaagsan baad u dhigtay. Walaa soo dhaweyno sidoo kale senior baan soo dhaweynaya. Waxaan siinayaa laakiin iminka Siciid Xaaji baan soo dhaweynaya. Siciid, soo dhow.
Hor waa idin salaamaya. Waxa weeye ninkaa hadda ugu dambeeyaan doodisa kusii daba qabsanaya, wuxuu yidhi waa in fursad Somaliland ay u banaysaa dadka loo gacan haadiyaa. Niyoyaasino annagu idinkaan ba idiin gacan haadinaynaa, oo waxa weeye doorashadii hadda waxa weeye idinku waxaa tiraa 10 bil baa u dhiman, laakiin idinka bil baaba hadda idiin dhiman. Bishaa kadib xaaladiinu meeshay u dhacda baan anagu hadda ka war sugaynaa. Marka waxa weeye waa sugaynaa dadka Sanaag qayb ka mida, Ceel Afweyn iyo dhulkaas, magaranaysa. Marka waa idin sugaynaa fursaddaasaan rabnaa, magaranaysaa, maamulku inuu si nabada ku fido oo ku tago, magaranaysaa, deegaanada uu hadda ku abtirsanayo. Marka taas waa dhankaas weeye.
Laakiin Siciid, laakiin Siciid, maamulkiinu samaysmiba la yahay ileen haddiiba wax samaysmaan khayr bayba ahaan lahayd.
Waxbana Waa
Hadda waxbaba samaysmi la soo maaha?
Waa kuu soo wadaa, isug niyo. Horta dadku waa inay xaqiiqada iyo reality ku noolaadaan. Aniguna waa inaan iska bilaabaa. Nihow, maamulkan horta wuxuu ku yimi go'aan shacab. Middaa horta waa in la ogaadaa. Mid moogta, yacni saddex nin oo gobol iyo bar ka soo jeeda baa madasha fadhiyey. Yacni aragtidaa xilligaa halkaa joogtay moogtay. Markii dambena waa la unified gareeyey, waa la isu ururiyey Galmudug oo hadda gobol iyo badh soo baxday moogtay. Taa micnaheedu waa maxay? Yacni qofku isagu sida uu wuxu doonayo ayuu miiska ula imaanaya. Marka dadkan hadday yidhahaan Somalilandna ma nihin, Puntlandna hadda processkeedu wuuba socdaayo, gacantaa lagu hayaayo, ma nihin, annaguna Khaatumo State baanu nahay. Arrimihii gudaha ay ka shaqaynayaan, horumarkii ay ka shaqaynayaan, waxbarashadii ay ka shaqaynayaan, caafimaadka ay ka shaqaynayaan, deriskooda ay ma taqaannaa ciddii markaas aan nabaddarro ku wadin ay nabad kula nool yihiin, sidaa ay bahasha ku socoto ila xaqiiqa moogtahay la doonaya in la warjiye. Waana annaguna waa qorshaha annaga hadda noo degan. Sidaa marka loo daayo oo ay ma taqaannaa overtime iska socoto, waxani way iska damayaan moogtahay. Dabeedna dhulkani no man's land noqon maayo. Somalilandna maaha, Puntlandna maaha, waa dad Soomaaliyeed, xaq iyo xuquuq bay leeyihiin, dhulkooday maamulanayaan, horumarkooday ka shaqaynayaan, maxaan ku dhahay, maaliyadoodii waxa weye isku filaanshahooday ka shaqaynayaan. Annagana qodobka ugu weyn aan doonayn inaan ku baasno waa kaas. Ma aha inaan anagu iska iibino cid iska iibino, ee waxa weeye arrimaha iyaga gudaha, dhaqaalaha, wax soo saarka, Nabadda, wadajirka, midnimada, middaa inaan ka adkaano. Testiga ugu weyn aan marana anagu waa kaas. Ee ma aha in la yidhaha Xasan baa diiday, Puntland baa saan tiri, Somaliland baa saan tiri. Taa muhiim annaga noomaha, laakiin annaga imtixaanka testiga aanu marana waa kaas. Kaa haddaan ku baasno, waxa weeye dad Soomaaliyeed baan nahay annagu, muwaadiniin Soomaaliyeed baan nahay, Jamhuuriyadda Soomaaliya ka mid nahay. Waxa weeye hadda waxa weeye baasaboorkii baan qaadanaynaa, waxbarashadii baa carruurtii noo dhiganaysa oo shahaadadii ay ku helayaan wadanka degaankooda ku helayaan, caafimaadkii baa socda, yacni noloshii baa sidaa caadigaa u socda, macnaha cashuur ururintii baa socda, kastamadii baa socda, wax walba sidii loogu talagalay bay u socdaa. Sidaa markay ku socoto matalaadayda siyaasadduna dee waan joognaa miiska mataqaanaaye. Hadda xaqiiqada marka laga hadlo, hadalka meesha loogu tago, yacni hadda madasha qaranka ma fadhino, laakiin sidaa markay ku socoto way imaanaysaa, waana qorshaha aniga noo degan. Marka Puntland baa la tegayay, Puntland wadadaan walaalnahay, deris baan nahay, ehel baan nahay, waxa weeye waxbaan wada dhisanay, waxa weeye way nagu fillaan weyday annaga, waanu ku khasaarnay xaqiiqdii. Marka muslimka laba god laba jeer god lagama wada qaniino. Marka taa waan ka baranay. Marka dhulku waa nagu filan yahay, deegaankaygu waa nagu filan yahay, nabadiisii waa gacantaan ku haynaa, horumarkiisii, waxbarashadiisii, deganaanshihiisii, nabad ku wada noolaanshihiisii, midnimadiisii waa kaas. Marka
Aad iyo aad waad dhamaysay Somaa, Siciid?
Marka Yaasinow, arrintu waa intaas, ma ogtahay? Marka dadkan oo mataqaanaa haddeer midda ugu dambeysa aan kusoo koobaya waxa weeye SSC Khaatumo fursadda ay haysaa waxa weeye sidaa inay ku socoto. Ciddii markaa deris la ah, xuduudala leh ee dadka Soomaaliyeed ee wax la dhisanayana albaabkeedu uu furan yahay, hadday Sanaag tahay, hadday Togdheer tahay iyo hadday deegaanada kaleba tahay, moogta. Marka wax hadda cabsiya ama garaado iyo dad magaranaysa mas-uuliyiinteeda iyo ismadeeda laysku xoqo, wax micno oo hadda idinka soo kordhaya ma jiro, laakiin iska nafisa, no problem. Waa dad Soomaaliyeed baa tihiin idinka, waa laidin comment gareeya, waa laidin question gareeya, waa kaas. Annaga qudhina doorashadii inaan isha ku haynaa, wixii kasoo baxaan halkaa eegaynaa, fursad inaanu ka dhex raadinaanu eegaynaa.
Laakiin Siciid, si wanaagsan baad hadalkaaga u dhigtee. Haddaan halkaas su-aal yar kaa weydiiyo, adigu waad dee tusaale ahaan hadda iminka waxbarashaad ka hadashay, waxaad ka hadashay wadooyin, waxaad ka hadashay wax badan oo dee mataqaana haddii ay sidaa wuxuu sheegaysaa dhab u tahay wanaagsan, laakiin sow iyada qudheedu meesha kuma jirto waxa ugu weyn ee calaamad su-aalka ugu weyn ee maamulkaaga hor yaalla ee dadku u dagaal galeen inay tahay wax la yidhaahdo SSC Khaatumo. SSC Khaatumo after one year maanta in garaadkaaga intuu soo fadhiistay yidhaahdo isma bixin karto, maamul goboleed ma noqon karo, deegaano kale oo dowlad maamul goboleed ka tirsan uu yidhaahdo ayaan soo goosanaynaa oo maamulkan kusoo darsanayna, taa qudheeda adigu seed u aragtaa? Nacam, sawir noocaa bay gudbinaysa? Soo ma aha inaad maaragtay dee gidaarun madaxa ka maaragtay aad ka jaraysoona wax macnaa soo kordhinayn?
Maya Yaasinu, saas maa xaqiiqdo. Eeg, fiiri, waxna waa wixii jiritaanka shayga jiritaankiisa, waxna waxa weeye shayga sidee loo horumarin karaayo, loo sii qurux badnaysiin karaa. Annagu maanta SSC Khaatumo territoryga ay sheeganayso.